Aaska Allah u naxariistee wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Faarax Guray Barwaaqo, ayaa shaaciyey wakhtiga la aasayo meydka marxuumka. Guddidan oo ay u hadleen gudoomiyaha guddida qabanqaabada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Dayb Ku Cadeey oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in maalinimada berriya salaada duhur kabacdi lagu aasi doono xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Faarax Guray Barwaaqo.
Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii ku xidhnayd iyo bihihii badnaay uu lahaay oo dhan. Intaa kadib, shir saaka odayaasha iyo waxgaradka aanu halkan isugu nimid, waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oonu qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaca ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah, lagana tukado xabaalaha Baqiic saacadda cambaara 12-ka duhurnimo, dii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka asxaabta iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aaskaa kasoo qaybgeli karta, goob kasta iyo meel kasta iyo gobol kasta ay joogaan, in la aasi doono berrito haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono, 12-ka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic, lagana qaadi doono gurigiisa oo iskuulka Ilays agtiisa ah. Saacaddu waa xilligaa, goobtuna waa halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi.